Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa guri weyn oo fooqa, maasha Allah tabaarak, ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas, agagaarka Sabar Time, maasha Allah tabaarakallah, ama Hudheel Guuleed ayuu jaar la yahay. Fooqani waa fooq aad u weyn, Ilaahay baa weyn. Baarkinkiisa ilaa 60 gaadhi ayaa gelaya ugu yaraan, maasha Allah tabar. Laba 80 by 60 oo dhabarka isku haya ayuu maxaanku dhahaa gurigani ka dhisan yahay, oo laba wado kala haysto, sii kala jeeda. Laba albaaba waaweyn buu leeyahay. Xagga dambaynu ka wareega insha Allahu tacaala, oo idinkan arkaya luuqanaynu mari, maasha Allah. Servisyadii baa xagga dambe ah. 48 mitir ayuu dherarkan u yahay, oo laba balood oo adu 24 iyo 24 mitir oo dhabarka isku haya wey, oo sii kala jeeda, 48 buu noqonaya. Waa guri aad u macquula, qiimihiisa 400,000 baa la siinayaa. Waa guri haayada markii hore deganaan jireen, sidaa la ajligeed haayadihii waa laga raray. Maadaama gurigii la iibinayo, hay'addii waa laga saaray. Ka faa'iidaysa macmil, insha Allahu tacaala.